Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad sii joogi jirtay, aada iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada khiyaarta sharafta badan. Goorme isugu keen dambeysa, asxaabteeda? Goorme isugu keen dambeysay saanaa isku soo hor fariisano, saanaa u wada sheekeysano, saanaa wax u kala faa-iideysano? Waqti dheer runtii, waqti aada u dheer isugu keen dambeysay, waqti aada u dheer runtii. Ma dhihi karisaan, asxaabay, waa idin xiisay runtii, aada iyo aada idinkugu xiisay. Dad loo xiisana waa tihiin, waana istaaheshiin runtii dad loo xiiso. Waxaa idin le, asxaabay, Ramadaan mubaarak. Ramadaan uu dhammaan rabaa, Ilaahay kheyrkiisa hana waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Laylatul Qadarkana waafajiyo. Asxaabta, Ciid mubaaraga kusoo dhow mar dhow, Ciid mubaaraga kusoo xigtay, yacni maalmo kooban kadib, insha Allah waa wada ciideena, wada farxeena, insha Allah, haduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Marka asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa usoo fadhiistay meeshaan inaa idinla wadaago wax faa-iide ah oo yacni anina faa-iidiya, idinkana faa-iidiya idin ah. Yacni gabdhahayga quruxda badan, waa ogtiin, waa idin jeclahay. Ani waxaa tihiin dad oo aan ka fikiri mar walbo, dad aan ka taxadiro, yacni dad aan yani aan ayaga lay u shaqeeyaa tihiin, idinka la idin shaqeeya horta mogtiin, asxaabteeda qaaliga. Waayo wax ku anfaca haddaan kuu keeno, wax kuu taraya haddaan kuu keeno, yaa waayo adiga haddaa ka faa'iidaysatid. Haddaa adiga rabina, yacni sii share garey barnaamijka oo qof gabar kale walaashaa ka faa'iidaysanayso. Gabar walaashaa waxay ka faa'iidaysatina waa adiga guushaada, maahano? Soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Channelka like-ta waxaan ku dhahay kuqaqabta, idinka si kale ku garatiin, kuqaqabta like, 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 like la iska like free le maahano. Videogana waxaan rabaa inuu meel fog gaaro oo yacni like badan haddaa ii saartid, ani waxay ii tahay dhiirigelin mar walba inaan barnaamijyo noocan camal idin keena aan ku dhiirinaya, ama oo waxay ii tahay dhiirigelin. Ani haddii aa imaado, idinkan dhiirigelinta leen karabaa. Waxaa la gacmo wada jir he ee wax ku qabsadaan, yacni hal far kaligeed fool ma dhaqdaa maano. Waa inay farahan kala caawiyaan, waa inay iscaawiyaan maano. Marka aniga kaligee wax ma qaban kari. Dadkan wax ku ahay waa idinka, dadka igu caawinayo oo i dhiirigelinayo waa idinka. Inaan mar walba idin hor yimaado, dhiirigelintiina aan ku helaya. Waxaan ku helaya maadaama share aa dhahda videogii, like aa saartay, like badan, dad badan oo like ay saaraan. Marka videoga wuxuu iga caawinaya inuu dad badan gaaro. Taas darteedna anigana waxay iga caawinaysaa inaan dhiirigelin badan ka helo, mar walbana aan video noocan camal idiinsa duubo aan ka helaya. Asxaabta, garaal noqdo. Maanta maxaa soonka ma ay rabaa igu hadalka dhan igu istaagooyo, waa hadalkaa igu istaagooyo sida oo kii camal, sida wax la cunaa kugu istaagin camal, hadalka dhab igu dhadhooya. Waaba yaabanaha mase farxad waayo asxaabteyda markaa is aragna oo weji weji iskugu imaana hadalka igu istaagaya. Waa laga yaabaa. Asxaabteeda qaaliga ee sharafta badan, waxaa idiin wadaa intaas wixii hadal iyo wixii macasalaameyn iyo wixii dhiirigelina meeshaas aan ugu soo tagna. Kuley qof walba saa isgarana, like iyo shareta dhahaayo iyo subscribe-ka intaba oo meel walbana gaarsiinayo. Inta waxaa noogu jira bac hadda ka hor, asxaabey, runtii waxaa u maleynaa sanad camalaa kasoo wareegatay. Iyo waxaa jiraan daawooyinka oo loo isticmaalo qofka uurka raadinayo. Horta Ilaahay baa baxsho iyo uurka, Ilaahay baa bixiyo, owlaadana Ilaahay bixiyo. Laakiin qofka bini-aadanka maxaa loogu baahan yahay? Dadaal. Gabadha rabta inay dadaasho oo yacni waqtiga oo ka faa'iidaysata rabto, waxaan ku dhahay alaabihii waxaa loo hayaa oo loogu talagalay. Tan hadda waa order qofaa loo keenay alaabtiisa waaye. Waxaan isdhahay maadaama qofkana oo alaabtan dalbaday oo loo keenay, waxaa rabaa gabdhayga quruxda badanna inaa uga faa'iideeyo. Runta saa idin jecla waa aragtiina maleyna, idinkana saasaa la rabaa inaa iila shaqaysiine. Marka asxaabi, waxaa tihiin dadan aada iyo aada u jeclaa runtii, aan ku faana ayaga agtooda aan wax ku ahay. Marka waxaa idin leeyahay, ciyaalka guriga jooga waxbaa u bixina, qayladooda daa maqashiin, ayaga le waa qolkaas TV ku fiirsan weeyaan. Marka saasay asxaabteeda qaaliga iskaga ciyaal waay maaha, iska ciyaara maanta dhan. Adigana hawa arkeen xumaan ama Caayisho ciyaalka maanaga aamusiisid iyo waxbaas ay dhihin. Marka gabdhaha dadaalayo oo waxaan ku dhahay rabaan inay dadaal sameeyaan oo dhaqso, waxaan ku dhahay owlaad dhalan ama Ilaahay.
Ilaahay baa bixiya mar walba. Qof bini aadam wuxuu keeni kara mala, laakiin Ilaahay muxuu ku dhahay? Dadaal dadaalaa wuu gaaraa. Haddaad dadaashid, heerka aragtid waa gaare. Dad badanaa inta badan isoo weydiin Caaisho saas, dad badanaa gataan hor, dad badanaa aniga oo ila soo xiriiraan oo alaabaha aan u dhiibaa jiraan. Marka hadda maanta gabdhaha gabar ka mid aan u dhiibi rabaa alaabtan, waana idin tusinayaa. Waa kana kaniiniga oo ugxamaha diyaarinayo oo maasha Allah ka dhigayo. Kan waaye. Kan kalena midkoo kale oo yariiskoona waa arki doontiin, meeshaan uu ku jiraa. Kan waxaa waay mataqaanin asxaabteeda, kan waxaa waay kii oo mataanaha. Mataanaha Ilaaha bixiyo, laba iyo saddexba iyo halba Ilaaha bixiyo, laakiin waa dadaal, laakiin waa wax garantiyo oo la hubo, yacni oo lagu dad badan oo ku intifaaceen ay ku oo yacni dad badan ay ku heleen, yacni Ilaahayna uu la garab galay. Marka dadaalan kule asxaabay. Hadda gabaraa soo dalbatay kan, xoogaa lacagtiisa waa iska qaali, laakiin wax walba waxaa ka fiican caafimaadkaaga iyo ugxamahaaga inay yihiin kuwa diyaarsan. Ukumahaaga dee diyaarsiin ama ugxan ama ukun saa u fahantayba, haddii ay diyaarsan yihiin, haddii ay maasha Allah yihiin, haddii oo waxaan ku dhahay xanuun ay lahayn, waxaan ku dhahay uurka qofku tan hadda way diyaarinaysaa ugxamihii. Waa kaniiniga mataanaha loogu talagalay. Qofkii raba waa kaasa, waa haynaa, wayna noo yimaadeen maaragta, kaasuu ku jira asxaabteeda qaaliga. Hadda gabaraa loo dhiibaa alaabtan, bacda waxaa loogu riday iyo haddaa la rabaa in la drifal garee drivel, yani qof Nairobi jooga maa, qof meel kale loogu dhiibayo waayo alaabtiisa. Labadana isla isticmaale. Kan 30 maalinaa la isticmaalaa, kanna 60 maalin waayo. Kan ugxamuhu diyaarinaya, kan fitamiinaadu qofka jirkiisa siinaya. Gabadha rabta deg deg yacni inay uur u yeelato ama dhararaysa, yacni ama jecel dhaqso, dad waxaa jiraan iska jecel dhaqso inay uur yeeshtaan oo yacni dadaalayo oona aan helinin, laakiin Ilaahay baa bixiya. Qofka heli waayana Ilaahay xaggiisay ku xiran tahay wax walba, laakiin tan waa dadaal oo keliya. Ma ahan qofka inuu kan markuu laqa uu uur yeelanayo, yacni kan markuu laqa waa dadaale oo keliya, dadaale sameynaysaa, laakiin owlaada Ilaahay baa baxshay. Mar walba idin sheegaani, mataana hadday yihiin iyo mid hadday yihiinba Ilaahay aa bixiyo, laakiin waa dadaalkan. Waa kaniiniga mataana, waa sida dhakhtarka uu soo sheegay, ma fahanteen? Hadda qofaa loogu talagalay, gabara hadda soo dalbatay alaabtan oo loo dhirfalgarey rabaa, saasaa bacda ugu riday. Waxaan isdhahay asxaabteyda inta waxaan isdhahay oo aadan qaadin ama aadan dhiibin, dad badanaa soo dalbadaan runtii oo mar walba naga soo dalbadaan oo u keenaa. Waxaan isdhahay intaadan qaadin asxaabtaada ugu faa-iideeya isdhahay. Twinisa ku qoran qoraalka, maogina arki kartiin, cadaan waaye, kana saan waay. Asxaabteeda qaaliga ah, waa aragtiin oo maleyna, alaab khatar waaye oo maasha Allah tabaarakallah ah. Haddii aad ka heshay, waxaan ku dhahay lambarkeyga kolley waa fahmaysaa, fiidiyoda gadaal u raacda lambarkeyga waa ka dhex helaysaa. Labadan qofaa isku qaadanayo. Haddaa dhirfalgaree rabaa, haddaa rabaa inaan qaado, aan geeyo meesha oo loo qaadayay. Marka asxaabteeda qaaliga ay gabdhaha rabaan inay dadaalaan oo ugxamahooda caafimaad inay qabaan ogaadaan. Xataa baha waxaa jirta bahasho yaroo lagu baaro ugxantaada inay caadi tahay iyo inaysan caadi ahayn. Yacni haddii ay ukumahaas aysan buuxin, gabadha uur ma qaadi karto, ay haaf yihiin ama wax ay kala dhiman tahay, ma fahante? Marka gabdhayga qaaliga, ani idinka le idiin dadaalooya, idinkana soo dhawaadahe. Gabdhaha rabaan, waxaan ku dhahay iyo ugaxmahaaga diyaarine. Waxaan ku dhahay gabdhaha abaar socdeen oo isdhahayaan maxaa kaa qaldan, dhakhtar tagin, waxaan ku dhahay dhakhtara soo dhiiba alaabtan. Waa alaab garantiya, infacti ma lahan, waa alaab aad iyo aad u fiican runtii. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Labadoodana waa idin tusaa umaleyna, mid waa kana, midka kalena waa kana ku jira asxaabe. Twins hadaa rabtid, gabar yahay 5 sano, laba laba meeqa, 10 adoo yaraan ku dhahay ka farxala bahasha, kadibna magaalka ka raaxeysa. Ilaayaa noo fududeeya asxaabteeda qaaliga. Kaftan le waayo, waxaas kaftan iga tahay. Hadda tan alaabo, alaabtan alaaban dhiibaayo waaye. Haddaa rabaa inaan baxo aan dhiibo. Gabadhaan baa isku dadaaleysa waaye lacagtooda, laakiin xanuun waaye xoogaa. Qofka bixi kara, qofkii aan ka bixi karinna Mac salaami. Laakiin qofka ka bixi raba, qofka ka bixi kara waa u diyaar. Intaas usoo fadhiista, asxaabteeda qaaligina idinla wadaago. Taleefon lambarkayga YouTube-ka gadaal haddaa u raacdo waa ka helaysaa. Waxaan ku dhahay meeshaas igala soo xiriir haddii aa u baahan tahay. Haddii kalena intaa kugu soo qorayaaba taleefon lambarka intaa kugu soo qoraya, iga soo wac. WhatsAppka waa iga soo wici kartaa, call caadina waa isoo wici kartaa, waa haddii aa u baahan tahay. Haddii aad dhehaysid yacni iska fiiri, iska fiiriyo, intaa Caayisho iska wacd, iska weydii leh, haddee kaa tahay isoo wicin please. Haddii aa u baahan tahay oo keliya isoo wac. Qofka u baahan, yacni dad waxaa jiraan u baahan oo wixii deg deg ugu baahan, iyo waxaa jiraan dad aanan u baahnayn oo dhahayaan iska weydii, iska samee lee dhahayaan ay jiraan. Markaasayta haddii aa rabto deg deg inaa uur yeelatid oo Ilaahay subxaana watacaalana uu ku siina insha Allah, dadaal samee adigana. Waxaan ku dhahay isku qabaa daawadan, maasha Allah, gabdhahan ku dhahay ugxamahooda diyaarinaysa, fitamiinaad ku siinaysa, adiga dhan jag cunug caafimaad qaba insha Allah. Marka asxaabteyda qaaligaa soo dhawaada, iska fiir hadday ta haddaba isoo wicin oo iska weydii ay tahay. Haddii aad diyaar u tahay oo keliya isoo wac. Taleefon lambarka meeshaa idinkugu soo qoraya. Waxaa idin leeyahay macsalaama asxaabtey. Dad badan waqti badanna waa isoo weydiiseen, waanay dhahdeen aawe Caaisho, daawooyinka maxaa u keeni weyse? Waa keen runtii, laakiin jaanis aan ku duubo waa waayay. Gabdhaha order le, order le waa la kala qaadana. Hadda saasaa loo kala qaadanaa. Shalay imaaday daawadan, waxaa umalaynaa wixii ka haray wax yariis waayaba, laba ama saddex amalaa ka hartay, laakiin waan u dalbaa gabdhaha hadday rabaan. Marka asxaabteeda qaaliga iska fiir, hadday tahay haddaba igu soo wacalin. No, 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 hadday diyaar aa tahay isoo wacale. Taleefon lambarka meeshan kugu soo qoraya. Mac salaama.